Bismi illahi raxmaan raxiim. Kusmaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka, kusmaha guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka, sidoo kale guddoomiyaha Jamhuuriyadda Jabuuti, guddoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, safiirka ee walaalkeen ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, wasiirada labada gole iyo sidoo kale marti sharafta kale, aan sidoo kale bahda saxaafadda, dhallinyarada iyo sidoo kale hobolada qaranka ee Waaberi iyo dhammaan fanaaniinta kale, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan aqalka dowladda hoose ee Muqdisho aan ku soo dhoweyno wafdiga Jamhuuriyadda Jabuuti inooga yimid ee uu horkacayo guddoomiyaha baarlamaanka walaalkay Maxamed Cali, oo ay sharaf weyn inoo tahay inaan ku soo dhoweyno aqalka hoose. Waxaan arkay markii ay nala wanaagsanaatay, wax qurux badan nala ahaatay inaan walaalaheenna aqalka dowladda hoose kusoo dhoweyno oo uu hadalka aayar naga baxay baan waxaan arkay munaasabad badan baan ku qabana halkan. Waxaan arkay aqalka dowladda hoose oo wada dhaqaaqay, hobolladii soo wada wacay, maamul gobolka Banaadir mid bahalkiisa ka dhaqaaqay. Waxaan idhi, maxaa dhacay? Jawaabtu waxay noqotay, waa muxubadii Jabuutaay. Markaasaan yaaboo waxaan is idhi, maki ma u yeertaa? Anigoo aanan u yeerin, Maluuko maki waddo baa albaabkii ugu keentay. Markaasee misena ay tidhi, waa muxubadii Jabuutaay. Marka kusoo dhawaada. Intaas waxay intii aqalka dowladda hoose ka dhacay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo walaalaha Jabuuti oo runtii hiil walaal Soomaaliya taariikhda ay ku lahaayeen iyo wanaaggii ay lahaayeen. Waxaa erayo wanaagsan oo geeraar iyo gabay iyo hadal qurxoonba ku dhameeyey wasiiradda isboortiga xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiri ayaa wixii wanaaga hore u tidhi. Laakiin runtii inta aan sheegay ayay Jabuuti ku yihiin Soomaaliya. Soomaaliya waa Jabuuti, Jabuutina waa Soomaaliya. Sidoo kale caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxay taariikh gaara u leedahay oo ay ummadda Soomaaliyeed ku wada og yihiin inay tahay hoygii labaad, ma odhanayo, waa hoygii koowaad ee walaalaheena Jabuuti. Waxaan anigu aaminsanahay Jabuuti inay tahay gurigayga koowaad, ayaguna Muqdisho iyo Soomaaliya waa gurigooda koowaad. Waxaan ugu dambayntii leeyahay, mudane guddoomiye, waxaad salaan, hambalyo, duco iyo mahadnaq naga gaarsiisaa madaxweynaha Jabuuti iyo shicibkoodoo dhammaystiran. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin. Waxaan ugu dambayntii rabaa inaan ku gebagabeeyo hadalkii qurxanaa ee heestii walaalkeen Xidig uu qayb ka qaadaya ee ahaa mahadsanid militariga Jabuutaay, madaxweyne iyo shicibow. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.